Markay casuumaan madaxweynaha familigu. Tan kale dhalisha kale.
Adaaba ku haystee, waxaad ku dartaa haa madax kale la socotay, keligii xitaa muu ahayn. Hadduu keligii ahaan lahaa xitaa waa caadi.
Yaa dadkii kale waxay dareemeenba habareer la'aan, ma ogtahay? Waxaasna ma fiicna. Marka waxa weeye talabaadna waxa weeye reerkan waxay dhahaan fardaanu leenahay, acuudu acuudu, anaku daraawiishti baanu nahay, acuudu. Waxaabad farasoo ilmo yar xitaa faras ah ma joogin meesha, waa bilaa faras meesha. Dhaliisha saddexaadna waxa weeye dabaq meesha kuma arkin. Anuu meel balaayo ka dhacday baan moodi jirayoo magaalo dee Laascaanood oo kale ah oo kusoo dhow, mise waxaan arkay meel guryo gaagaaban. Waxa weeye in dabaqiina waynaga maqnaa. Waxa weeye marka intaasay dhaliishu tahay. Soo dhaweynta sida kale oo aad taariikhda usoo bandhigteen waxa weeye way fiicnayd. Waxa weeye ilaa hadda bariis baad isku disheen, maanu maqlin, inkastoo only meesha lagu quraacda keliya. Ilaa berito ilaa maanta waanu sugaynaa haddii bariis meesha la diido iyo waxaas ay soo baxaan, waanu sugaynaa taasna. Laakiin fardihii meeye? Habar guulaysadan maxay tahay? Taa iga jawaaba. Dabaqyada waan iska garanay, dabaq ma jiro.
Haa, marka walaale anaa kuu sheegay.
Anaa ku sug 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 sug.
Haye.
Adigu soo gaadhid.
Hawa Hawa fadhida sug.
Ah.
Horta GSA ma saddex weeye, waa saddex su'aalood ma aha?
Haa.
Horta waa habar yar guulayso iyo fardihii iyo dabaqa.
Haa, absolutely.
Ma laba mise mid? Laba horta waxa waa u cudur daarayaa. Meesha la yidhaahdo habar yar guulaysada waa run oo madaxweynuhu waa madaxweynaha ummadda. Meeshana reerkaa quriya ma fadhiyin oo ma joogin, laakiin waa iska garan kartaa muxubiya kalgacal habaryarnimo waynu ugu cudur daaraynaa islaamaha, waynu u cudur daaray bacdama habaryarihii yihiin. Wax dhiba weyna ma aha, laakiin ma habboonayn, waa sax, waa kugu raacsana, laakiin cudurdaar bay haystaanoo wax weyn ma aha, waa horaa loo gudbiya. Dabaqana dabaqyadana inaysan dabaqyo lahayna, taasna iyada qudheedu dee meeshu ma aha Laascaanood iyo magaalooyinka waaweyn oo kale oo waa magaalo khaas ahoo taariikhdeedu ha weynaato, laakiin hal reer baa degan oo faamili hoosa ma aha degmada Taleex, ma garatay?
Kuu qabo anaa
Dabaqyadiina iyadana cudurdaar bay haystaan oo ma leh marka xaqiiqi laga hadlo. Ma lacagtooda u goyn weye dee wada garan kartaa. Qofku waxaa jirta dabaq wuxuu qofku iskama dhista waxa kale, moogtahay? Waxaa laga yaabaa inay dee aysan xageeyaha intanaaba ka badane hadda meela socotaa.
Intee ka badan?
Dee guryahooda ba ka badan. Meesha meel weyn oo mujtamac oo caasimadahoo wax isdhaafayaan maaha, waa nin walba gurigiisa ku filan. Dooxooyinkii meelihiina dadku waa ka reer baadiyo kaaga dhow yihiin. Qofku dad badan baa baadiyada u caraabaya oo magaaladaba deganay. Taasina waa cudurdaar. Haddaba arrinta aynu falanqaynayno, isdul taagayno, meesha faras ma joogin miyaa?
Ma joogin eedo, xitaa ilmaha yare farasku ma joogin.
Oo waayo masay u dhacday faras ma joogin? Waayo sabab?
Ma fahmin sheekada.
Dee armaan lasoo duubin eedo, lama soo duubin miyaa?
Eedo, 10 video baan soo daawanay wiilkii ee caskan.
Haa, anaa idiin sheegaya taa faras.
Maya. Arrintaa faras la'aanta waynu ku cambaaraynaynaa. Farduhu way joogeen. Waxaan xasuustaa wallaahi anoo saa dhar u maydhaya inuu wiil aan ilmaadeerna hadda uu dhinta, Allah u naxariista, intuu gebigiisiiba macnaha dee soo dhaweyn cajiiba ka jirta. Waqt taariikhda sheegma waa taariikh fog, adaa la isugu kay daraya da'da, waa taariikh aad u fog. 30 sano maxaa ku keenay hayaa 30 ka badane. Walahi 30, walahi 30 waatay 30 meelaha waatay.
Inaad faysoy aniguna waxaan u cudur daarayaa taa fardaha.
Oo 30 30 dowladda oo dhacsanayd naa waada waa beri hore, beri hore allaba waa beri hore intuu xadhigiisa u goostay kaf dharka noo saarnaay uu faras ku qaatay. Macnaha waxa faras joogay oo kale daciidasa ka badnaay, laakiin isagu macnaha waad garan kartaa wiil dhalinyaro fardafuul ah joogay oo kale daciidasa ka badnaay, laakiin isagu muud gal dee Jaamaco Cali Jaamaco. Marka meesha saa fardaha lagu ahaa in maanta faras laga waayo, taasi waa aad bay cambaarayn u tahay. Taasaynu falanqaynaynaa. Away fardaha inoo sheegan jiray halkaa inoo soo saar fardeedu ku soco wiilka u cudur daarayo anagoo fardahaasna dul taagannahay.
Tumaawi miya wiilkaas?
Haa, inaad eer farduhu horta hadda waa jilaal oo waqti adag baa lagu jiraa.
Inaadeer, caafimaadku waa qaali, qofka xanuunsan baa
Waxaa laga yaabaa Inta fardihiiba jilaal yihiin oo caatoobeen oo iska waa jilaal baa lagu jira, dee waa diraac.
Jiilaal maxay? Miyaa Farda la xanaane, jiilaal farda la xanaaneeyo dadku leeyihiin oo si gaar ah oo soo dhaweynta loogu talagalay maysan jirin.
Naqii lama joogo. Na farduhu dee haddii xitaa la xanaaneeyo, dee beer naqa ma joogaan, jilaalkaas ay daaqaan, way caatoobi karaan oo qof walba tiisa ka badatay. Fardaha dee yaa khasab la odhan hala keeno.
Taasi cudurdaar ma noqonayso, iska wada laakiin.
Waayo hadda waqti adag jilaal in lagu jiro ma ogid.
9 jiilaal lagu jiro meesha ta farduhu adeer xoolihii kale waa dhaqan yihiin. Maxaa fardaha, maxay u baahan yihiin farduhu?
Dee farduhu waa nugul.
Haa, warniya horta dhegaysta.
Meesha farda ma laha, iska garan.
Horta walaale.
Meesha farda male, halkaa inoogu calaa farda male.
Maya, aan idiin sheego.
Sheegay, anaa xaqiiqa sheegay.
Leedahay faras baa la guddoonsiinayaa wala
U kaada horta waxay muudkayga.
Warbal hadalka
Way anaa sheegay fardaha, arrinka fardaha anaa sheegaya.
Haa, war waxay muudkayga gala arrinta fardaha anaa garanayo oo taas anaa ma garanaysaa meeshay joogaan anaa garanaya ee loogu yimaadee. Warniya horta farduhu Dhul baa caan ay ku yihiin, dhul bay joogaan.
Ma xudun baa?
Isasi markaan ka hadlayo dhul bay joogaan, dhul bay caan ku yihiin. Dhulkaas waa dooxada Xudun oo nin waliba waa garanayaa. Marka maalinta uu odaygu Xudun yimaado ayaad arki doontaan fardaha. Annagu sida aan maaragtay sida bahalaha maalintaas aad arkaysaan fardaha aad raadinaysaan.
Okay, marka meesha farda ma laha waad noo cadaysay marka.
Ah,
GSA way leeyihiin laakiin mooyi way lahaayeen.
farduhu Maalinka musaxiniin baad wacaysaa 40kii 50kii fardood.
Wareedhe Waad malaalahii ka
War anaa sheegaya, isagu kama hadlina, dhegeyso, xaqiiqa kama hadlina horta waa runtii.
Ya.
Jiisan.
Horta waa runtiyo deegaanadaas SSC Khaatumo.
Wargeelaaga waxaa ku ka cabaa adiga, bal sug Cali Jaamaca.
Xudun waa deegaanada
Wuxuu ku cabaa awrka boogta, awrka boogta.
ay taariikhda
Hagee wey?
Halka boogta maxay tahay maa maqale.
Awrka boogta ma taqaani miya?
Ma meelaha
Dee waa bogash, riiga bogash weeyaan u malanaya.
Waka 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 waka.
Inaa la yaxmed
Waad noo sheegtay, anugu maan tuulooyinkaanu tirinaa arbageys maa dhahay.
Dadku iska daayo, nin walba tiisa, nin walba tiisa tuulo laahay ama caasimad laahay.
Haye.
Anigu awrka boogtan ku awrka boogtan.
Dee anigoo lalayax degmabe, anigoo lalayax mad ahaynba anigaa gartay.
Martaaye.
Wiil baa wada hawsha, wiilkii lahaa anaa garanay, ku soco wiilka kalimee.
Wiilkii wuu degay ba Cali.
Wiilkii Xudun markhaati furaya lahaa maarun dhul bay ku tahay farduhu caan. GSA waxaad geysan kartaa khaatimadii hore hadda farduhu say taleexu joogi jireen maree xudumaa tala wata berigaa garan mayne.
Waa idin salaama.
War anigu waxaan qabaa xalin bay daaqaan farduhu, fardaha Nuur Axmed.
Dee hay xalin ma la keeno xalin xalin waa ree xalimeed maanta Taleex buu ku wada sugan yahay.
Anugu garan maayo wallaahi, waxaan sir waa gateen, dib bay ka gateen maan maayo.
Allah GSA meel xun baa taabatay hadda maxaa xalin.
Haa, Taleex baa farda weyday, dad ma u qaadanaya.
Inaa lilaahi weyne walaa arrintaas ugu daran.
Sugayay wallaahi, fardahaasaan sugayay, waan yaabay.
Nuurku caan buuba ku ahaa fardaha, anu garan maayo.
Waryaa Nuur Axmed baa farda.
Waaba xaruntii fardaha.
Fardaha inaga fideo damba soo duuba, fardaha kusoo qabta.
Taleexdii daraawiishta iyo maadaarihii aragti. Yaa.
Yaa.
Taleexdii daraawiishta iyo maadaarihii aragti.
Anigu awowgay keliya Awowgay koowaad, welibana awowgay koowaad keliya wuxuu lahaa 60 fardoo faras buu lahaa, 60 faras.
Ya.
Awowgaa xaguu joogay marka ilaa naxariistee mana dhintay soo nool yahay?
Nin reer Taleex waa Nuur Axmed saka ah.
Haa, kulese. Haa.
Dee waa run ambas anigaa kule anigaa markhaati ka ahe.
60 faras buu lahaa oo caan buu ku lahaa marka.
Markaa mee fardihii mee?
Marka anu garan maayo Nuur Axmedkii fardaha muxuu ahaa de waxay muxuu ahaa fardihii iyo hadda saas looma dhaqaalayo, laga yaabaa qaybtooda inay gateen oo muxuu ahaa.
Gadasho maxay war naga aabo gadasho waay.
Horta soo ma ogid soo ma
Kanaa noogu
oo miyaa la gadan karaa?
ogid wax allaale wixii faras joogay arlada in daraawiishta halka ay ku ururisay oo sida looga qaxay oo looga tegay diyaaraduhu looga qayliyeen.
Kale afku noo soo duubtay way gaday, wax kale may gataa, xoolihii la ingeelooda gataa inta faras la gadayo.
Haa, duurjoog bay iska ahaayeen, wayl bay iska ahaayeen intoodii badne.
Farduu dee niow, farduu dee macnaha heegan bay ku jiraani. Fardaha annagaa naqaanay, meed nooga yar nooga nasataan.
Xagee ku jireen? Xagee u maqnaayeen?
Isagoo la guddoonsiinayo macnaha oo leeyahay xadhiggiisa iga qaban anaa intusayaa ee firdhiye oo lagu soo dhaweynaye isagoo.
Adigu xagee joogta?
Xayse Taleex baa fardi laga waaye.
Maanta miyaad daawatay maanta?
Adduunka
Noo soo saar halka hadday jirto maanta ama noo tilmaam meelaan kasoo daawano.
Anaa hadda iin saarayso isagoo jaraha haya, jaraha oo jijim ruugaya.
De waan yaabay.
Oo Shakaalan oo shakaalan oo isagoo xamar casa ah.
Maasha Allah, waan yaabay, de maba dhici karto.
Eedo, meel laga soo duubay anagu maanu arkin, fardo dhan maanu arkin.
Macnaha Taleex baa laga waayay.
Waa laga waayay.
Midda kale, mid kale aan ii sheegaya.
Kiasay soo dhaweyntii dhabadii haddaysan ku jirin.
Taleex baa faras laga waayay.
Soo dhaweyntii dhabada in lagu soo galbiyo soo ma ahayn sida baabuurta kale dadku ugu soo dhaweeyay, calamada loogu soo saaro, fardahana in loo soo saaro.
Haa.
Inagu taasaa ka weyn idin hadal, laakiin magaalada ma joogaan
Waa tabta.
Ka war haddii Haddii jarihiis iyo xadhiggiisaba gacanta loo geliyo, ka waran?
maan.
Gelbis baa dhiman.
Waa na tus, na tus.
Anagu fardo ordayaan u baahannahay hor kacaya madaxweynaha. Faras meel laga soo qabta maxay tahay?
Sida faraska
Casku muu duubin dee dad oo too duubitaanka muga gaadhsiin waaye.
Sida faraska geel
Warba na tus. Waynu cudur daaraynaaye, na tus. Hey.
Markii hore waxaad tidhaahdeen madaxweynuhu nagu soo jarmaaday afartii habeenuu soo baxayo, marka maxaan ku rahdaay, magaaladana wuxuu yidhaahda sideedii, haddeerna waxaad tidhahdeen meesha farda ma joogaan.
Oo anaa anaaba yaabay Madaxweynuhu ee guuru baabuurta marka soconaysa mid habeen buu gudayay, maxay tahay?
Haa, habeen buu gudaya mooji wax ku dhacay madaxweynaha.
Goo hor ka gaadhay qaboonada de qaboonada laga gaadhay.
Dee gudniinkaasi intuu soo socdo meelihii kale ka soo socday. Taleex markii la taagtaagnaa iftiin bay ahayd, duhur bay ahayd.
Dahaye waxay ahayd inay habeenkii sii diyaariyaan soo ma ahayn daway ogaayeen.
Maya, farduhu sideeda haddaysan ku jirin soo dhaweyntii kaga hortagay dhumay, maxay dhahay, doofaarqod kaga hortagay, xertii kaga hortagay, dhagacadayn saa u daawanin farda ma jiraane.
Haa.
Ee bal ku soco wiil kale how, bal aragne anagu farsa la guddoonsiiye ma naqaane, faradihii oo soconaya rabnaa, ma haysaa? Aw dana bal walaas caanad joona lo inoogu soo duuya GSA, waa inaynu fardaha soconaya aragno.
Dee haa, sidii
Oo nimankii maxaad u weydiin weyday maanta caawa halka joogay ee difaaca ku jiray, maxaa wiilasha weydiin weyday?
Waxay dhaheen madaxweyne goor hore uu yimi, wax saasay dhaheen, marka way ka dhabaacdeen.
Madaxweynuhu waa soo guday.
Haya.
Haa.
Oo reer farsamadii bartay waxay dhahan wuusan nagu soo guuray, saasaan loo fardi way hurdeen.
Taasay dhaheen.
Haa.
Haa, saasay nagu
Arrintaas waxay ka dhigan tahay Taleex baa durdur weyda docmaa looga arooray dad ma u qaadanaya.
Alla Alla GSA de noo cudur dar, waxaa laga yaabaa de waqti mugdi farduna mugdiga ma ordi karaane. Inna
Madaxweyne markuu soo galayay waxay ahayd maalin cad.
Maftiin bay ahayd, alla caana waayo kuwaas uu soo ma yidhaahdaan wuxuun kala sheegaan. Taasaa noogu darane.
Iftiin bay ahayd. Dadkii baa xitaa meesha taagtaagnaa, farasyaan ka raadinaya, haye ma faras baa ka horeeya madaxweynaha? Ma jirto wax farasa, ma arkin.
Oo say u dhici karta fardaha maanta jareer iyo jileeco faras bay haysataayeen, fardihii maxaa ku dhacay talow kale?
Dee eeda waxa weeye dadkin xarunta u socdoo kale inta lasoo diyaarinayay fardaha maxaa loo soo diyaarin waaye?
Dee horta ilaa shalay xitaa faras qudhe wixii dee soo dhaweyntii faras bayna arag xitaa.
Aad leedihiin Nuur Axmed, Nuur Axmed farda ay leeyihiin ma jirto. Cali Axmed ba haddeer laga bilaabo fardaha le, farduhuna waxay joogaan Xudur baalkuu dhamo.
Ya de waaba sidaa haddii waxaa reer Xudur horta hadda jaanis ka faa'iidaysanayaan oo waxay farasayeen soo tubayaan, taasaa noogu daran.
War war Kadas cabsi cabsi horta Taleex waxaa ku nool malaha 1500 oo fardood baa ku nool, ma garataa?
Meeye markaa?
Dee 1500 ee fardood ma hayna, waxaanu haynaa habar yar guuleyso. Marka halkaas miyuusa falanqa u baahnayn hadda wallaahi haddii aan laba 1 kilomitir dad waxaad arkaysaa 10 10 horta fardood baad arkaysaa 20 faras xitaa laga waayay, maxaa khaldan?
Maya, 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 maya.
Ya maxay tahay tabaraaca?
Cid ku yaal Nuur Axmed, Nuur Axmed Reer dhul baahantaa oo ka farda badan ma jiro.
Tabaraac ama haykeeda.
Fardii xaggaad mariseen?
Wallaahi waan tegay anigu, waa fardo miidhan.
Dee fardi baan rabnaa, fardi maxaa ku dhacay markaa?
Reerka ugu fardaha badan weeye Dhulbahante dhexdiisa.
Dee anaaba kulaba dee 1500 oo faras
Madaxweynaha soo jar
Hadda Xudun ugu daro.
baa joogta.
Madaxweynaha soo jarmaaday, dee fardiina wada garan kartaa way hurdeen.
Dhaxalin iyo xaggaasaa loo kaxeeyey, xagga biyaha loo kaxeeyey.
Waddo kale bacdamaaba madaxweynuhu yahay, dee wada garan karta safarka madaxweynayaasha ma ogta waa inuu wadadii laga filay waddo kale ka soo gelin, mid kale uu ka soo galo tiintan fardaa ula taagnayn, mid kale uu ka soo galo kor buu ka yimid.
Farduhu ma Oo dad mudaharaadaya maanu arkine
Madax GSA eeda madaxweynuhu sidiisaba marka halkaa laga filaya kama soo galo magaalada, meel kale ka soo galo amniga amni awgii.
dad
Marka meesha farduhu diyaar ku ahaayeen dhinac kale uu ka soo galo, dhinaca kale.
Dee dadkii fadhiyay Umay ka daba yimaadaan oo howlka ugu yimaadaan, howlka soo kii fadhiyo saacado
Dee dee waa talo guddoonsiinaya hadda wiilka sheega la guddoonsiinayaa buu yidhi.
Eeda wiilkii waxaana lahaa wuuba cararay fagatax, sawir baan ka suganay.
Alla sawirkuun saare aqoonin dee dadka qaar fardaha
Maya, cabsi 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 kaadi haddii horta Degmooyinka kale maaragtay Khaatumo State of Soomaaliya hal wadu ka soo geli jiray, waa la soo rusheyn jiray.
ama kunkii ma gaadhin.
Dee ninkanna waa habaryarihii baa meesha degay, markaa degmadiisii uu kusoo koray, macnaha amnigeeda sabab uga shakiyey taa qudheeda maxaa qataa
Amni ma aha, lagama hadlayo magaalo amni laga shakiyo. Dee dowladaha waxba ka aqoon. Waxaan ku idhi madaxweynayaashu maaha keligii, madaxweynayaashu dhabada ay kasoo galeen mid kale kasoo galaan.
Dee takalaa lagu diyaariyaa fardaha, protocolka midaan noqon madaxtooyada.
Anugu ma fahmin.
Adigu iska daadee Maxaa daba socda arrintu waa hawlaa
Mucaarad mucaarad.
Ya Ya gaadhay, gaadhay.
Fahan de ujeeda
Gaadhay,
wayna fardihii qiilo helno, maxaa kugu dhacay?
Maya, fardaha waa haddaba waaye haddii aanu shacabka reer Khaatumanahay, waxaana maydhaa laba gaari oo canameeliyaalo fardaa in madaxweynaha lagu soo daro.
Fardihii ma xudun bay, fardihii ku xudun bay naga amaanaysatay reer xudun bay walaadhe Nasiya bay yidhahdeen, annaga noo daayo bacdamaaba aynu
Doona doona ka doona xudun ka doona. Waa xudun berri buu imaanayaa, soo maaha? Cabsi cabsiye berri buu imaanaya mise maanta?
May, dhowr cisho uu joogayaa baan u malaynaya. Dee maanta kaliyuu yimiye, waa inuu la shiro, soo maaha?
Waa inuu habaryarihii iyo dee abtiyaashii la shiro, soo maaha?
Maye, armu xagga ka wareegaya godaa la aaday.
Weliba
Kaale kaale, ereygan habarirta aad baa loogu soo celcelinayaa, habareer guulaysadii oo la yib.
Habar iyo fayse, habar yar guulaysay waxaa igu dambeysay waxaa igu dambeysay heestaasoo daaran waagii, ma garanaysaa, waagii Faratoon iyo ay tartami jireen iyo Cabdisaaq
Madaxweynuhu halkaas Looyaan, may maqlaysaa, Looyaan?
Ah.
Meeshan Taleex kama soo dhammaanayaba madaxweynuhu, ma garanaysaa? Marba islaan baa dhahaysa habar yar kaalay, anigu ku casuumay. Waxa weeye bariiskaba maanta o dhan bariis baa loo karinaya madaxweynaha.
Rabaa bay nagaga soo beegan.
Ma habar bariis kuma casumaanaya horta. Reer Taleex geelana waa iska dhaqdaan, fardahana waa iska dhaqaan oo Ilaahay baa ma garanaysaa badda weeye. Marka madaxweynuhu hilibka geela aad buu jecel yahay farda.
Alla wala geel waa yeelay, hilib geel waa buux.
Ma laga yaabaa inay faras u qalaan.
Malaa